Ta kalena waxa weeyaan Abiye wuxuu noqday jirkii kolkuu dadka qaniino afuufayay. Maanta kolkuu qaniino ee dadkii ka yar kacaan wuu afuufayaa. Bacda in yar kolkay maaragtaanay dadkii iska iloobaanna halkiibuu ka miisayaa. Kolkaa waxaan leeyahay dadka ma garanaysaa galbeedka joogow, waxa weeyaan Abiye waa inaad meel iska saartiin weeyaan. Soomaaliduna dhammaanteed waa inaa Abiye meel iska saarto weeyaan. Abiye waa inaa meel iska saarto. Kolkaa baaqan maanta usoo galay waxa weeyaan dagaalka sida looga hortagayay adeecad yar oo laga hadlo iyo qaylo yar uu ka badan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax muhiima in la qabto, wax dagaal ku joogso in la qabto. Etoobiya dagaalka waxaa laga adkaan karayaa cunaqabatayn. Galbeedka dagaalka waxaa laga adkaan karayaa cunaqabatayn. Cunaqabateyntaas waa maxay? Waa dariiqan Etoobiya maraya, dekadaha madow ee Etoobiya maraya oo dhan oo la gooyo weeyaan, xadiidka oo la gooyo weeyaan, danaha Etoobiya oo dhan oo la wiiqo weeyaan. Adduunyada meel kasta oo la joogo in lagaga bannaan baxo weeyaan. Yurubta, Maraykanka, Canada, Australia, adduunyadaasoo dhan waa in lagaga bannaan baxo weeyaan. Kuwan ma garanaysaa aqoon-yahanada adduunyada jooga inay qoraan genocidekan ummadda ku socda hadh iyo habeen lahayn 8 sannadood waa inay qoraan weeyaan. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuutiya kana, war dariiqa kan madow ee halkaa maraya, dekada madow halkaa maraysa iyo xadiidka waa meesha dadka laga leynaya weeyaan. Dadkani waa dadkiinii, halkaa baa laga leynayaa, wax qarsoon maaha. Kolkaa dikadahan gooya, kuwiina boorarka ka shaqaynaya weeqa danahan, kuwa belbeleys ka fadhiya gooya dikadahan ay baabuurtani marayaan, gooya habeenkii, gooya, gooya oo iskaga taga. Askartu inaguma soo gaadhayso, ka gooya, iskaga taga. Xadiidka waa in iyadana magaranaysaa la saaboteeyo, meeshay doona ha noqotay Etoobiya intuu joogo xadiidka waa in la wada saaboteeyo. Kuwa ay shaco jooga, kuwa Calisiibax jooga, kuwa Hadhagaalo jooga, kuwa ma garanaysaa Jigjiga jooga, kuwa Soomaaliya oo dhan jooga waa inay dikadaha gooyaan weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay dikadaha gooya, magaalooyinka Soomaalida ay joogaan oo dhan ee Etoobiya ku yaala, deegaanka ma garanaysaa Soomaalida galbeed kuwa ku yaalo oo dhan waa in la wada gooyo, waa in la wada gooyo weeyaan. Oo Soomaaliya oo dhan ay soo baxdo weeyaan, mudaharaad ay sameeyaan, Jigjiga ay ka mudaharaadaan, meel kasta oo ay joogaan ay ka mudaharaadaan. Kuwa Muqdisho jooga xitaa, kuwa Hargeysa jooga, kuwa ma garanaysaa Garawo jooga, meel kasta oo ay Soomaali joogto inay soo baxdo weeyaan oo ma garanaysaa ficilka Abiye laga hortago weeyaan. Waxaani maaha afar qof oo canfarba waxaa haysa maaha, waa dowladda Etoobiya, waa dowladda Etoobiya oo Soomaali oo dhan maga damacsan weeyaan. Kolkaa Abiye danihiisa waa in la wiiqo. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay dadka magac Soomaaliyeed baa lagu leynayaa. Siyaad Barre nin dadka ma garanaysaa dictateer ha noqdee oo dadka Soomaalida ku adag ha noqdee, laakiin cadow shisheeye inuu dad waddanka Etoobiya jooga oo dharbaaxa ku dhifto ma ogoleyn. Kenya, Etoobiya. Kolkaa waxa weeyaan Xasan Sheekh waa inaa hadalkaana la gaadhsiiyo dadka Soomaaliya la gaadhsiiyo. Madaxweyneha tahay maanta, waxa dadkaa loo leynaya waa adiga weeyaan. Soomaaliya lagu socdaa, dadkan wax kaloo loo leynaya ma jirto. Dadkan waa masaakiin qaawan oo cidlo joogto oo dhaxanilaysay, gaajalaysay, barakacsan weeyaan oo cadceed jifa. 8 sannadood buu ku socdaa. Waxa lagu leynaya waa Soomaalinimo weeyaan. Waad arkay, waanaad og tahay Etoobiya damaceedu halkuu taagan yahay, inay maalin Somaliland u yeedhayso, maalin Puntland u yeedhayso, maalinba mid u yeedhayso. Ma garanaysaa Gobollada Soomaalida xakunta mid keliya iyaa laga hortagi karayaa, waxa weeyaan in, ma garanaysaa, Xasan Sheekhow, dadka Soomaaliya, dadka Soomaali Galbeed jooga, shaqrib iyo maqribba ha noqdaane, waxay doonayaan aqoonsi bay doonayaan. Inaadna aqoonsatid baan doonaynaa. Haddii Somaliland aqoonsi doonaysay, inaad annaka Soomaalideeda, Soomaalida Galbeed inaad aqoonsatid baa la doonayaa, ood noo ogolaatid, aqoonsi noo ogolaatid. Calankayaga amba aan Soomaaliya kusoo biirno amba calankayaga goonis ku taagna, inaad aqoonsatid baa la rabaa, oodna gacan qabatid baa la rabaa. Dagaalkuna waxa weeyaan, Abiya hadduu Somaliland aqoonsanayo, adiguna Xasan Sheekhow waa inaad aqoonsatid Soomaalida xornimo doonka ah ee Etoobiya ku nool, Oromada xornimo doonka ah waa inaad soo dhaweysid, ood u yeedhid, ood wadahadal la samaysid, Xamashada xordoonka ah, Tigreega, wax alla waxaa xornimo doon Etoobiya jiro oo dhan waa inaad adiguna u ogolaatid, inaad, ma garanaysaa, aqoonsi aad siinaysid, aad ku dhawaaqdid weeyaan. Ficilka ay samaysay Etoobiya haddaad la samey weydo, dagaal lagama badinayo. Ficilka ay samaysay ficil lamida waa inaad samaysid. Kolka waxaan doonaynaa, Xasan Sheekhow, maanta adigaa madaxweyne dowladda Soomaalida ka ah, adigaa u dhaartay inaad Soomaali danahayga ka shaqeyso. Ta ay Soomaali kaa sugaysaa waa taa. Dadka halkaa macaluusha ugu dhimanaya ee la leynaya, ee maxaarku maalin kasta leynayo, ee lagu leynayo dariis dowladnimo lagu leynayana, gargaar waa inaad u dirtid, dhaqaale too ay iskaga celiyaan xamashigana u dirtid, aqoonsigana u ogolatid weeyaan. Intaasaa lagaa rabaa. Dadkiina Soomaalidana waxaan jecelahay inaad meeshaad doontiin baad ka adduunyada ka jooga. Baaqaasi waa in la iswada gaadhsiiyo. Soomaali meesha ay dooniba ha joogtay iyo ku socda, waa in laga kacaa, laga mudaharaadaa, adduunyada oo dhan la tusiyaa. Kuwa waddanka dhex joogana Etoobiya waa inay mudaharaadaan, waa inay jidadka gooyaan, waa inay tareenada gooyaan, waa inay dikadaha gooyaan, waa inay urqoonka Etoobiya ku horjoogsadaan. Aqoon-yahanada Etoobiyankana waxaan leeyahay, Soomaalida ah waxaan leeyahay, aqoon-yahanka Soomaalida ee reer Etoobiya waxaan leeyahay, war aqoonsi baan doonaynaa dhaha ku dhawaaqa, aqoonsi baan doonaynaa dhaha oo ku dhawaaqa, oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh xakumo aqoonsi weydiista, aqoonsi weydiista dadkiina. Haddii kale kama dhammaanayso. Maalinna xaggan baa laga dharbaaxaya, maalina xaggan baa laga dharbaaxaya, ma dhammaanayso. Aqoonsi buuxda ku wada dhawaaqa oo Soomaaliya inayna aqoonsataad ka doonaysiin, isaguna inaynu aqoonsanaado uu ku qasban yahay, maadaama Abiye aw Soomaalida, ma garanaysaa, Soomaalida waqooyiga aqoonsi baan siinayaa yidhi, isaguna xaq buu leeyahay Xasan Sheekh inuu sidaa yidhahdaa. Xasan Sheekh xaq buu leeyahay. Warkaa waa in la isgaarsiiyo. Dadkeennana waa inaan soo jeedno. Soomaalida waa inay mid ka noqdaan dagaalka, meel alla meeshay doonaan joogaan. Ininku waxaad doontiin isku hayaa baraha TikToka iyo waxaad sheegaysiin, waxaad doontiin isku haya, iscaaya, ninkayni talaa. Laakiinse cadowgan shisheeye ee badihiinii doonaya, dhulkiinii doonaya, kolba nin gowracaya, dadka halkaa galbeedka wax loo gowracayaay waa xeebihiina si loo qaato weeyaan. Meel bay waxay joogaan, furun bay inaga taagan yihiin, waanad wada daawanaysiin. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaad dhammaantiin yar iyo weyn aad ka kacdiin baa loo baahan yahay. Magaalooyinka Soomaalida degaan oo dhan, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti intaba inaad ka banaanbaxdiin iyo Kenya iyaa la rabaa. Inaad Soomaaliya oo dhan ay soo baxda la rabaa. Baaqa waa in la isgaarsiiyo weeyaan, si buuxdana looga jawaabo. Madaxweynaha Soomaaliya na waxaan uga baahan nahay isaguna inuu baaqaa ka jawaabo dadka Soomaalida ah ee xornimo doonka ah aqoonsigooda, dadka la leynayaan u hadla baa looga baahan yahay. Kolkaa waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.